Maxamaam waxaa leeyahay, Maxamaamow, maxaad tiri? Annaga Hargeysa inugu filan, idin imaamaya, aniga noo imaan. Horta waa kayga cid ku baahan oo horta maanta ku rabto ma lahan. Shan heesaa leedahay, aniga 289 heesoo koobiyan wata. Aniga laba sanduuqa lagu qaada, laba sanduuq Jabuuti dhan 5 habeen aan keesi karaa, ma garta? Oo kala joogsadaan, ma fahmino? Marka waxa waaye Soomaali weyn haka dhex baxo, weli lagama dhex baxo, ma fahmino? Idin imaamayna, idinkana ama.
Ninkaasi aad ujeedaan waa Iidle Cabdulaahi Nuune, alfanaan Iidle Yare oo la yaqaano. Wuxuu ka hadlay arrinta buuqa badan uu ka taagan yahay ee alfanaan Maxamed Maame oo loo diiday show uu ku qabsan lahaa waddanka Jabuuti. Alfanaan Maxamed Maame waa fanaan la yaqaano, cod tolmoon leh, ee qorsheynayay in Jabuuti ciidda uu ku qabsado show, laakiin reer Jabuuti intooda badan ay diideen ninkan, iyagoo ku eedeeyey in dadka af Soomaaliga ku hadla, isaga oo leh nooma imaan kartaan, anagana idinma imaanayno, Hargeysa naga badan, idinkana Muqdishadiina jooga. Xilligaasi waxay ku beegneed xilligii ay Habboon Nuura dib ugu laabatay magaalada Hargeysa oo dad badan ay hadleen. Dadka hadlayna ay markaasi intooda badan si xikmad leh ay u hadleen, laakiin Maxamed Maame uu yiri Hargeysa naga badan, hoygii fankan joognaa, shabadda fanka innagaa bixina, reer Xamarow idinka meeshiina jooga, qof noo imaan kara ma laha, annagana idinma soo socno. Isagoo vawalkaas ku dhex jira ayaa ninkan mar qura uu hees iska soo duubay oo dad isku keenay, uu yiri reer Jabuutiyo waa idiin soo socdaa, show aan qabsanaya. Xaq buu u leeyahay, waa dhul Soomaaliyeed inuu show ku qabsado. Adduunka meesha uu doonno fanaanku wuu tegi karaa, showna wuu qabsan karaa oo wax dembi a ma aha. Inkastoo diiniyan aysan fiicneenba fanka, haddana qofku wuu qabsan karaa show. Ninkan Maxamed Maama ah si lama filaana dadka reer Jabuuti ayaa ugu soo jawaabay, kuwooda ugu caansan ee baraha bulshada isticmaala, oo u sheegay haddiiba Hargeysa ay isku filan tahay oo cid kale aysan u baahnayn, in fanaanka aan looga baahnayn Jabuuti, Hargeysadiisa uu dhex fadhiyo. Arrintan buuqay noqotay, isla dad reer Jabuuti ayaa u ololeynaya fanaanka inuu tago dhulkaas, isla markaana uu qabsado showgiisa ciidda, cidna aysan ka hor istaagi karin. Caadiyan dowladda Jabuuti lacago fara badan ay ku bixisaa horumarinta fanka. Jabuuti laba arrinba aad bay ugu fiican tahay, dhinaca fanka iyo dhinaca aqoonta. Buug lasoo bandhigay, heritage, dad isku yimaadayo, cilmi ka sheekeysanaya, siyaasad ka sheekeysanaya iyo dad fan isugu imaanayaba, Jabuuti aad baa looga tixgeliya. Weliba madaxweynaha qoonda gaar ayuu arrintaas u sameeyaa. Sidaa daraaddeed Jabuutina waxaan dhihi karnaa iyaduna waa hoyga fanka. Haba noqotaba ee daawadayaal, Jabuuti waxay kaga duwan tahay Somaliland. Fanaaniin badan oo caana oo koonfur kasoo jeeda hadda, oo qaar fanka ay ka baxeen, qaar fanka ay ku jiraan, Jabuuti ayaa ay waayahooda fanka in badan kusoo qaateen. Maanta waxaa degan fanaankii fanka isaga baxay Xasan Aadan Samatar, Jabuuti ayuu degan yahay. Iidle Cabdullaahi Nuune, Iidle Yare, waa nin Jabuutiyaan ah, waa nin Jabuutiyaan ah, Jabuuti ixtiraam gaar looga hayo. Fanaaniin badan oo rag iyo dumar leh oo runtii Jabuuti taga oo lagu soo dhaweeyana waan aragnaa. Alfanaan Iidle Cabdullaahi Nuune, Iidle Yare, wuxuu sheegay Maxamed Maame isagoo Soomaali weyn heli kara oo meesha uu doono ka tumi kara inuu isku soo koobay Hargeysa inay ahayd caqli xumo. Wuxuu sheegay in fanaaniin badan oo reer Hargeysa ah ay maanta Muqdisho tagaan, ay kasoo qaataan wixii showgooda ay ku helaan, ay tagaan Nairobi, showgooda waxay ku helaan kasoo qaataan, Jabuuti ay tagaan, Diridhaba ay tagaan, Jigjiga ay tagaan, Yurubtaas ay iska aadaan. Bal Nashaad, bal fiiri, waa reer Somaliland, weligeed iyadoo baawul ku jirta lama arkin. Qamar Suugaani waad arkaysaan, Suudani qaabka isaguna uu u dhaqmayo waad aragteen. Fanaaniin badan oo aad u tiro badan, xitaa gabadhan hadda showga Muqdisho looga soo diiday, Haboon Nuura, markii ay ku laabatay su-aal ay weydiiyeen saxaafadda oo bal Xamar ka waran, inay cayso waxbay sugayeen, way ka gaabsatay. Maxaa yeelay backgroundkeeda dambe ayay ilaalinaysa. Reer Somaliland inay xun yihiin anima aaminsani, waa dad aada u fiican, saaxiibo badan aan ku leeyahay, waa dad qalbi fiican, lala noolaan karo, dad la noolaan kara.
Laakiin haddana mararka qaar way talax tagaan dadka qaar. Maxamed Maame isagaa dhiiqa lugaha la galay sida muuqata. Reer Koonfur, gaar ahaan ciyaal Xamar, arrintan barafaa ku maray, way ku faraxsan yihiinba. Maxaa yeele reer Jabuuti waxay yidhaahdeen qof Muqdisho diiday anaga nooma imaanayo. Muqdisho waa xaruntii Soomaali weyn, ama diid ama yeel, qabiil kastoo Soomaaliyada iska degan. Alfanaan Iidle Yare marka wuxuu ku doodayaa inuusan u socon horta Hargeysa. Hargeysa wax la yidhaahdo ama meel la yidhahdo inuusan u socon uu sheegay. Wuxuuna sheegay in nin caqli badan uusan ahayn Alfanaan Maame, uuna ka dalbanayo inuu joojiyo wararkan Soomaalida lagu kala geynayo. Fanaanka uu noqdo fanaan Soomaaliyeed, meesha aad doonto aad tegi karto, adiga uun aadan lugta iska xirin oo adiga uun aadan isbahdilin. Maxamed Maame maanta way haysataa. Maxamed Maame showgiisa wuu dhacayaa iyo ma dhacayo dood ah way taagan tahay. Dad reer Jabuutiya leh ninkaas showgiisa waa la qabanayaa. Dad kalena oo reer Jabuuti waxay leeyihiin ninkaas showgiisa haddii la qabto waxa meeshaas ka dhaca annaga shaqo kuma lihin. Inta aan aniga fan arkayay Jabuuti fanaan loo diidayo ma arkin, laakiin waa fanaankii ugu horreeyay loo diido. Sababta loogu diidanay ay tahay wax ku saabsan qadiyadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo dhan qadiyadoodaba. Bal Alfanaan Iidle Yare ila daawo sida uu arrintan uga hadlay.
Horta waxaan arkayay, horta inta waxaan ka salaamaa reer Somaliland, waa salaamaa asxaabteyda qaaliga ahay. Weligay makuri laka caawa inaan kuridaa rabaa reer Somaliland. Reer Somaliland oo waxa waaye weliba si waxaan leeyahay Maxamaamo, waxaan leeyahay Maxamaamow, maxaad tiri? Annaga Hargeysa inugu filan idin imaamaya, anaga noo imaan. Horta waa kayga cid ku baahan oo horta maanta ku rabto ma lahan. Shan heesaa leedahay, aniga 289 heesoo copy-aan wataa. Aniga laba sanduuqa lagu qaada, laba sanduuq Jabuuti dhan shan habeen aan keesi karaa, ma garta? Oo kala joog sileen, ma fahmino? Marka waxa waaye Soomaali weyn ha ka dhex baxo, weli lagama dhex baxo, ma fahmino? Idin imaamayna idinkan ama adiga yaa kuu baahan? Waa kii maxaa cid kuu baahan malahan, ma gartay? Waa heesa Jabuuti aad tiri, waan kugu daadatay, brother. Faawulka waa la iska ilaaliyaa, faawulka waa la iska ilaaliyaa. Somaliland waa dadkeena waaye, dad Soomaalid waaye, waa walaalena, isku diin, isku dhaqan, kulli aan wadanahay. Ma ka afkeena gaarta ma rabi. Naasa dheerow, waxaan ku ilaa mataqaana baadarow ya idin imaamayne, idinka hayno amaana. Okay, waaye maxaa aad meelaha kale ka doonaya? Maku yahay ya adi dhanba lix hees leedahay, six heesaa leedahay. Warkii waa daawanaysaa saa marinaayo. Ani ma soo socdo, abaha iga cunis, laakiin waxaan kuu sheeg mataqaanaa waalkii faaninta kale Hargeysa ku sugan meel walbay tagaan. Adig waayaata hadda soo baxday, waa fatamena master Naaso. Ana waxaan ku ilahaa wadnada ayaa biya miska tirbe ha kaali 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 tugiyo kaali siwaak iska tur dhabarka cajalada ka tiraga. Marka waxaa waaye local iskuma dhiga, international iska dhigaa. Qabiil baa kala geeyay, kigonalila waa kan, nabadgeliya waa kan, isu keenay waa kan ya. Madooba soo baaqayo beejada maxaad baadi doonayo ma Banaadir ba? Asxaabay, shaashada ii gargaraaca. Aniga 87 qof inaan u sheekay keligii ma ugu talagelin, ma garata? So shaashada garaaca abal ma aniga gift idiin weydiinani inaan idiin sheekeeyo, idinla sheekeeyo, idin qaxistaan. Taqaani sidii baashaha ya. Tallaabo, tallaabo, tallaabo. Respect dadka aan respectiga lagu soo korin waxaa waa dadka baash. Fiiri Xuseen ah, aadan ku salaama. Waray dhahay asxaabteyda soo.